Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Doobiya Media iyo MDB barahan kuleyna social media. Socdaalka maanta oo ku gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed, soo dhoweyntaasi kulankuu la qaata Cabdicasiis Laftagareen muxuu salka ku hayaa? Maxaa looga hadlay? Islamarkaasina maxay tahay iminka inuu gaaro Koonfur Galbeed iyo ujeedka ka dambeysa? Warbixin xog la buuxdo arrintaasi ayaan idiin wadnaa.
Minister, on behalf of the Kenya Defense Forces, please count on our support. Day and night, we are with you. This little support we have brought and the others, we will do it again.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa maanta kulankan ku saabsan wareejinta deeqaha dowladda Kenya ay siisay dowladda Soomaaliya.
Dowlad walaala oo gacala oo saaxiiba ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku jira halganka dib u xoreynta khawaarijta dalka looga xoreynayo inta dhiigna ku deeqeen, wiilal iyo gabdhana ugu deeqeen, haddana maanta soo raaciyey wax allaalo wixii ay heli kareen.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda Kenya oo maanta kulmay iyo ra-iisul wasaaraha oo la kulmay Aadan Barre Ducaaley, wasiirka gaashaandhigga, saraakiisha amnigana way kulmeen. Maxay looga hadlay? Isla markaasina maanta waxauu wareejiyey deeq gaadiid dowladda Kenya ugu talagashay howlgalka dhamaystirka khawaarijta Al-Shabaab. Warbixintaasina qayb ayay ka
Madaxweyne magacaabis garsoorka dowladda Hirshabeelle. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle markuu arkay qodobka 51aad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay qodobka 59aad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, kaas oo tilmaamaya qaab dhismeedka garsoorka dowladda Hirshabeelle.
Madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa wareegto kusoo saaray magacaabis ah maxkamad maamulkaasi ee Hirshabeelle garsoorkaasi. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Diyaargarooba igoo dhammaystiran anigoo ah Mustafa Maxamed Cali halkan kaaga soo jeediyo, balse adigana daawanayay saaxiibkeena qaaligow. Hadday tahay booqashadaada koowaad aana soo booqatay janaalkeena Doobiya Media YouTube-ka, subscribe-ka noo saarin fadlan, calaamada guud horta subscribe-ka taabo, gambeelka furo. Sidoo kale barta Facebooka ee MDOB fadlan follow haddayna soo dhihin, fadlan followna soo dheh, asxaabtaada usii shirgaray. Mahadsanid. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa maanta lagu soo dhaweeyey soo dhaweyn heer sare ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo horkacaye Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha maamulkaasi, mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhaweyn halkaasi ugu sameeyey. Isagoona madaxweynaha Soomaaliya markuu halkaasi soo gaaray wuxuu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo dhaweynta intaasi kadib garoonka diyaaradaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubnihii mas-uuliyiinta kale ee la socda wafdiga ay soo dhaweeyeen Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kalena maamulkiisa xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, labada aqal ee baarlamaanka iyo saraakiil ciidan. Salaan iyo gacanqaad kadib madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa halkaasi markuu dhammaan qeybaha kala duwan ee soo dhaweyntiisa iyo shacabkii oo kasoo qeybgalay uu salaan la dhexmaray Kadib waxaa loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Baydhabo sida ku-meelgaarka ugu shaqeysa, wuxuuna kulan halkaasi kula qaatay Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxayna ka wada hadleen arrinta la xiriirto dardargelinta iyo dabarjarka kooxda khawaarijta Al-Shabaab, bilowga wejiga koowaad ee ciribtirka kooxdaasi gobolkeedu dhacay burcadiimeedka ah. Waxaana sidoo kale wararku aanu helayno ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Laftagareen, Koonfur Galbeed madaxweynaheeda, ay ka wada hadleen sidii xeriyo loogu sameyn lahaa dhowr magaalo oo ka tirsan Koonfur Galbeed, islamarkaasina Baay iyo Bakool, oo halkaasi fariisan u noqon doonto cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan dalka dibaddiisa laga keenay oo loogu talagalay dabarjarka iyo ciribtirka kooxda gobolkeedu dhacay. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa kulankaasi oo dardarka ku socdo oo arrimaha dabarjarka khawaarijta waxaa barbar socdo arrimihii Koonfur Galbeed, khilaafka arrimaha doorashooyinka iyo tabashooyinka jiray in lasoo gabagabeeyo. Garoonka diyaaradaha maanta waxaa kasoo degay Aadan Barre Ducaale, wasiirka difaaca ee dowladda ee Kenya, waxaana kulan uun la qaatay dhigiisa ee difaaca Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyaha ciidanka ka mid yahay. Wuxuuna sidoo kale kulamo lasoo qaatay madaxda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan, marka laga soo tagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Kulan ay wada qaateen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo kan kale ee difaaca dalkaasi Kenya ayaa looga hadlayay dardargelinta iyo taageerada labada dhinac iska siinaya ciribtirka khawaarijta, isagoona soo gaarsiiyey deeq gaadiid ee loogu talagalay dabargoynta kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee dowladda Kenya soo dhiibtay.
Minister, on behalf of the Kenya Defense Forces, please count on our support. Day and night, we are with you. This little support we have brought and the others, we will do it again. We will support you until all of us together, a stable and peaceful Somalia is good for Kenya, is good for our region, and is good for the world. We will support you. We will help you treat the injured forces in our premier hospitals in Kenya. We will speak for you at the international forums and we will speak for the good work the federal government under President Hassan is doing. Today, I just came to see President Hassan to show solidarity with him, to show the world that there is positive development in Somalia in terms of the peace and stability of this country and the region is concerned.
Ibraahim Sheekh Muxudiin, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa dhankiisa hadal kooban oo mahadcelin ah u jeediyey difaaca dowladda Kenya wasiirkeeda.
Kulankan ku saabsan wareejinta deeqaha dowladda Kenya ay siisay dowladda Soomaaliya ma aha tii ugu horreysay halkan aan ku qaadanno maanta nalagu siiyo, ma aha, laakiin waxaad ogtihiin wax badan oo hore waxa ugu qiimo badanna ay yihiin dhiiggii walaalaha.
Ugu dambeyntiin, wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhankiisa mahadcelin u soo jeediyey dhigiisa dowladda Kenya ee Aadan Barre Ducaale maanta deeqda soo gaarsiiyey.
Oo saaxiiba ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku jira halganka dib u xoreynta khawaarijta dalka looga xoreynayo inta dhiigna ku deeqeen, wiilal iyo gabdhana ugu deeqeen, haddana maanta soo raaciyey wax allaalo wixii ay heli kareen oo agab gaadiid hadduu yahay.
Afhayeenka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu akhriyey war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ku magacaabayay garsoorka maxkamad ee maamulkaasi Hirshabeelle.
Eegta madaxweyne magacaabis garsoorka dowladda Hirshabeelle. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle markuu arkay qodobka 51aad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay qodobka 59aad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, kaas oo tilmaamaya qaab dhismeedka garsoorka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay in laga maarmaan ay tahay dhismaha garsoor aqoon iyo tayo leh, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Hirshabeelle, wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, wuxuu magacaabay xubnaha garsoorka dowladda Hirshabeelle heerarkiisa kala duwan.
Yuusuf Maxamed Macow, garsoore maxkamadda sare dowladda Hirshabelle. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan, garsoore maxkamadda sare dowladda Hirshabelle. Cali Xuseen Sabriye, garsoore maxkamadda sare dowladda Hirshabelle. Bilaal Cabdulqaadir Xasan, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Yaasiin Cusmaan Gacal, garsoore maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Mukhtaar Cabdiraxmaan Cali, garsoore maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Xasan Cumar Gaabow, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Ibraahim Muuse, garsoore maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Abuukar Axmed, garsoore maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Xuseen Axmed Xasan, guddoomiyaha maxkamadda degmada Jowhar. Cabdulaahi Cali Sow Cali, garsoore maxkamadda degmada Jowhar. Maxamed Qadar Cabdulle Muxudiin, garsoore maxkamadda degmada Jowhar. Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, guddoomiyaha maxkamadda degmada Cadale. Sakariya Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha maxkamadda degmada Aadan Yabaal. Cabdulaahi Axmed Cumar, guddoomiyaha maxkamadda degmada Masaajid Cali Guduud. Cabdishakuur Ibraahim Cabdinuur, guddoomiyaha maxkamadda degmada Raagaceelle. Maxamed Cabdulaahi Cali, guddoomiyaha maxkamadda degmada Runirgood. Muxudiin Cabdulle Cali, guddoomiyaha maxkamadda degmada Mahadaay. Yaasiin Cali Cabaas, guddoomiyaha maxkamadda degmada Balcad. Xasan Cilmi Xasan, garsoore maxkamadda degmada Balcad. Cabdixakiin Cabdulaahi Cali, garsoore maxkamadda degmada Balcad. Cabdiraxmaan Cali Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda degmada Warshiikh. Cabdiraxmaan Liibaan Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda degmada Xawaadley. Cusmaan Axmed Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Aadan, garsoore maxkamadda racfaanka gobolka Hiiraan. Cabdikariim Saalax Ibraahim, garsoore maxkamadda racfaanka gobolka Hiiraan. Sulaymaan Cusmaan Maxamuud, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan. Ismaaciil Axmed Maxamed, garsooraha maxkamadda gobolka Hiiraan. Maxamuud Maxamed Xiire, garsoore maxkamadda gobolka Hiiraan. Liibaan Aadan Cabdulle, guddoomiyaha maxkamadda degmada Beledweyne. Axmed Maxamuud Cumar, garsoore maxkamadda degmada Beledweyne. Ismaaciil Xasan Cusmaan, garsoore maxkamadda degmada Beledweyne. Mustaf Cusmaan Xuseen, guddoomiyaha maxkamadda degmada Jalalaqsi. Mahad Faarax Xasan, garsoore maxkamadda degmada Jalalaqsi. Sheekh Maxamed Cali Ayaanle, guddoomiyaha maxkamadda degmada Buulo Burde. Cabdulaahi Maxamuud Daahir, garsoore maxkamadda degmada Buulo Burde. Sheekh Maxamed Xasan Cusmaan, guddoomiyaha maxkamadda degmada Maxaas. Cali Cusmaan Jimcaale, guddoomiyaha maxkamadda degmada Moqokori. Cabdulaahi Xuseen Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda degmada Farlibaax. Liibaan Cali Diiriye, guddoomiyaha maxkamadda Matabaan. Xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Hirshabelle. Waa uu saxiixay, sidaa ayuuna ku dhaqan galay. Mahadsanediin.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo markale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.